Kulankan ay ka soo qayb galeen odayaal, nabadoonno iyo qaar ka mid ah saxiixayaasha maamul samaynta gobolada dhexe oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha saddexda gole Ahlu Sunna Ibraahim Guureeye ayaa looga hadlay aayaha gobolada dhexe. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo hanaan socodka shirka. Odayaasha ka hadlay madasha ayaa sheegay in qaabka uu u soconaya shirka maamul samaynta aysan ku qanacsanayn.
Geela ilaali, waraabaha ka celi, ceelka ka waraabi, duurka ka soo celi. Markaad soo hoydana anaa kaa maamulaya oo bakteeri caana aad u mataana lagaa siin maayo. Waxa dowladdu ku baaqday waa sidaas weeye, mana aqbalayno.
Waxaan leenahay ruqsaad annaga naga tihiin, saacaan dad baan ka magacaabanaynaa, waanan ka fara badanahay, naga taga baan leenahay. Annaga waxaana idin kasta naguma qasabtaan. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo saxiixayaalka dadkoodii baan nahay, Ehlu Sunna Waljamaaca, Galmudug, Ximan iyo Xeeb. Waxaan leenahay waa inay garab taaganna.
Jawaab celintiisii markaasaan ka jawaabaynaa. Arrimaha nagu intaasay ku egyihiin.
Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, dadkii dooratay baan ka mid nahay, xildhibaanayadaa doortay. Maamul halkaa laga samaynayo maamul goboleedyo kale iyo oo iyagoo lagu qancinayo, wallaahi baan lagu dhisayn iyo bilaahi iyo tullaah.
5 bilood ninkii meesha shaqada u waday ee meesha u fadhiyey, daqiiqadii u dambaysay ayaa wasiirkeennii oo matalaya qabiilkeenna iyo abtigii ayay meeshii ka qaadeen oo xildhibaan sheeganaya. Marka annaga dowladdan maamulaysa iyo wasiirada iyo xildhibaanada ee federaalka ah ee doonaya inay gobollada dhexe ay maamulaan oo wasiir iyo abtigii ay rabaan in ay misirka Abakar ay meeshan kaga taliyaan, waa diidnay.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, maadaama saxeeyaalaan nahay, dadkii soo sameeyey aanu nahay guddigan farsamada oo ayagu soo qoray, oo markii hore aanaan idinkala tashan intaan tala idiin soo bandhignay. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddayno inaan idinku soo celinay.
Ka shaqeeya aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa aqbalaadda aada aqbasheen inaad habkaas loo dhaqmo. Wixii laisku sheegi lahaa waa laisku sheegay. Waxaan keliya u istaagay inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo xiranaynaa saacadaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, waxaa heli doontaan akhbaar ah shirkan shirka ku xigaa xaggee ka dhacaya iyo yaa ka soo qaybgalaya iyo maxaa laga rabaa markii laga soo qaybgalayo, qolo waliba hore inay u soo wadato. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa laga akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen saxiixayaasha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka inay qaataan doorkooda hoggaaminta dhaqanka ee shirka maamul samaynta. Labo, in shirku noqdo mid ka madax bannaan faragelinta siyaasadaysan ee dowladda oo hadda muuqata, kuna ekaadaan doorkooda taakulaynta iyo gacansiinta shirka. Qodobka saddexaad, in guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, islamarkaana wuxuu u qoran yahay in guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, islamarkaana laga joojiyo shaqada, islamarkaana salaadiinta iyo nabadoonnada u soo magacaabaan ciddii ku mateli lahayd guddiga farsamada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.